Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa abaalkii ay Somaliland u gashay meesha ka saaray, isagoo siiyey Soomaaliya oo aanay xad iyo xuduud toonna wadaagin. Haddaba maxay ahaayeen arrimaha la yaabka leh ee lagu arkay shirka Carta oo uu horkacayo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle? 25 sannadood ka horse Soomaalidu miyay mahadisay shirkii Carta mise wuxuu ahaa masiibo laga qoomameeyey? Laba arrimood oo isu imaatinka hadda uu salka ku hayo iyo hadaljeedinta madaxweynaha Jabuuti ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Jabuuti waxay jaar la tahay Somaliland iyadoo Soomaaliyana aanay waxba ka dhexaynin marka loo eego dhinaca xuduudka iyo sohdimaha. Had iyo jeer base si geed sarawaaba ayay ugu xaglisaa, iyadoo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu sanad guurada 25aad ee kasoo wareegtay shirkii Carta oo isla Carta mar kale la isugu tegay uu ka jeedinayay ayaa waxa uu sheegay Soomaaliya inay tahay walaalkood oo ka weyn oo aanay gudi karin abaalkeeda. Xornimada Jabuutina ay si weyn uga soo qayb qaateen oo ay tahay lama ilaawaan doorkii ay ku lahaayeen. Haddaba yay ahaayeen dadkii xornimada Jabuuti u dhintay ee naf iyo maalkaba u huray? Ma reer Soomaaliya ayay ahaayeen mise reer Somaliland? Inkasta oo dad badani ay dafirsan yihiin jiritaanka Somaliland ee maanta, balse marka xaqiiqada la wajaho, Hargeysa waxay ahayd halkii ugu horreysay ee ku naaloota xornimo ay Soomaaliya qaadatay, waxaana ay caawisay labada dhinac ee Soomaalida ah, iyadoo ujeedka ugu weyn ee hadafkeedu uu ahaa ay ahayd sidii la isugu keeni lahaa shanta Soomaaliyeed, balse hungo iyo holof ka qaaday oo maanta iyadu dulmane ah. Waxaana dagaal kula jira labadii ay xornimadeeda si weyn uga soo qayb qaadatay oo dad badan ayaa taariikhdaasi ka duugan tahay. Halyeeyadii ka soo jeeday geyga Somaliland waxa ay si weyn uga qayb qaateen in Soomaaliya ay xornimo ku dhaalooto oo gumaystihii laga kiciyo Talyaaniga oo markaasi gacanta ku hayay. Sida oo kale Jabuuti waxaa naf iyo maalba loo huray oo dad reer Somaliland ay ugu dhinteen sidii uu uga kici lahaa gumaystaha Faransiiska oo gacanta ku hayay. Tanina waa dhiganaha iyo taariikhda aan la masixi karin, balse ay jeclaan lahaayeen dad badan oo maanta nooli in laga saaro sooyaalka. Abaalka uu Ismaaciil Cumar Geelle u hayo dadka Muqdisho ka yimina waxay ahayd inuu u hayo dadka Hargeysa ka soo jeeda oo naf iyo maalba u huray xorriyadda ay maanta ku naaloonayso Jabuuti. 1960kii wixii ka horreeyey labadii ay xornimadooda u halgamaysay Somaliland ayaa iyada xornimadeeda la halgamaya oo kasoo horjeeda, waana sababta Hargeysa oo hoyga xorriyadda ahi ay uga taagan tahay hongo halgankeeda. Sanadku markii uu ahaa 2000 waxaa la qabtay shirkii Carta oo ay Jabuuti hogaaminaysay, waxaana qalinka lagu duugay Soomaalidu inay kala laandheeraysan tahay iyo nidaamka loo yaqaano 4.5, kaasi oo dhaawac weyn u geystay dadka ku nool dhulkii Soomaaliya la isku odhan jiray oo ah labadii jamhuuriyadood ee Midoobay 1960kii. Waxaana ay ahayd bambo weyn oo ku dhex qarsoonayd shirkii Carta oo maanta loo dabaaldegayay sanad guuradiisii 25aad. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaana halkaasi khudbado dhowr ah ka jeediyey oo kala duwan, iyadoo ujeedka ugu horreeya ee shirkaasi la isugu keenay madaxda Muqdisho ay ahayd in Soomaaliya lagu guubaabiyo inay ka tagtay Somaliland oo haatan helayso aqoonsi caalami ah, iyaguna weli halkii 2000 ay taagan yihiin oo aanay hore uga dhaqaaqin. Waxaana taasi laga dheehan karaa hadalladii Ismaaciil Cumar Geelle oo ay ka mid ahaayeen: baryada iyo baahida shisheeyuhu ma laha qab ee isku filaada oo dalkiina dhista. Haddii aan idin idhi sanadkii 2000 dalka ila istaajiya, maanta waxaan idin leeyahay dalku wuu taagan yahay, balse socodkii ayaa ka maqan. Hadal caynkaasi u dhacayay oo ujeedkiisu ahaa waa laydinka dhaqaaqay ee idinkuna inaad socotaan ayaa loo baahan yahay ayaa ujeeddada xuskaasi uu ku qotomay ay ahayd. Qodobka koowaad ee uu bartilmaameedsanayay Ismaaciil Cumar Geelle, sida xeeldheerayaashu sheegeenna, waxa uu ahaa kala socodka diblomaasiyadeed iyo sida ay u kala horreeyaan Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo cabsida ugu weyne ay Jabuuti qabtaana uu yahay madax bannaani la isku waafaqsan yahay oo ay Somaliland hesho. Halka qodobka labaad ee shirkan Carta loo xuseeyeyna uu ahaa in siyaasiyiinta beelaha Hawiye ee kala aragtida duwan halkaasi lagu heshiisiiyo si ay u helaan mabda' iyo mowqif midaysan oo ay kusii haysan karaan madaxtinimada Soomaaliya, iyadoo ay garafka ku dhufteen shirkan inay kasoo qayb galaan siyaasiyiinta saameynta leh ee kasoo jeeda beelaha kale, sida madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tanina waxay muujinaysaa isu imaatinkani inuu ahaa mid dhinac ka raran oo ujeedo gaar ah laga leeyahay.